Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, qodobkan isku soo fool leh ee aan idiin soo gudbin doono ayaan doonayaa inaan kaga hadlo arrin ku saabsan su-aasha ah: maxaa ka jira in qof haysta baasboor Maraykana, isagoo Soomaaliya ama cid kale ciddii doonaya ha noqdee, adoo haysta baasboor Maraykana oo ka baxay Maraykanka oo tegey dalkaagii hooyo ama qaaradda Africa ama goobo kale booqday sida Asia ama Yurub oo maqan, in baasaboorkaagii Maraykanka ahaa hawada lagala baxo ama dowladda Maraykanku ay cancel garayso iyadoon kusoo siinin haba yaraatee wax ogeysiisa? Sheekadaasi kutirikuteenka ah ayaa indhawaalaba dhex mushaaxaysay oo dhex socotay bulshada, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka ku dhaqan. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ila soo xidhiiray oo ka cabanaya arrimahaasi inay jiraan ayaa jira. Dadkaasi ayaan hadba dib u baadhay si ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanku ee weliba sharciyada Maraykanka aan aada u aqooni ay sharaxaad faahfaahsan u helaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa suuqa ku jirta ama magaalooyinka Maraykanka laysla dhex marayaa, Soomaalida dhexdeeda weeyaane, ugu yaraantii saddex case ama saddex qof oo Soomaaliya in iyaga oo maqan oo baasboor Maraykanna sita in baasaboorradoodii dowladdu ay hawada ka saartay oo ay dib ugu soo dhoofi kari waayeen ama ay dib ugu soo noqon kari waayeen dalkan Maraykanka. Waxaa tusaale badan loo soo qaadanayaa gabadh joogta magaalada Muqdisho oo gabadh Soomaaliyeeda oo joogtay Maraykanka muddo 18 sanadooda, oo markii iminka ay Muqdisho tagtay airportka Muqdisho looga sheegay baasaboorkeedu inaanu shaqaynayn. Arrimahaasi oo dhan ayaanu eegi doonaa. Xoog ma saarayo gabadha Muqdisho joogta, laakiin waxaan xoogga saaray in si sharciyan aan u baadho dhinaca dowladda Maraykanka iyo dhinaca shirkadaha kale ee dadku ay tigidhada ka dhooftaan, ay ka goostaan marka ay dhoofayaan, ee iyaguna xog u haya fiisayaasha dalalka ay dadkani tegayaan, tigidhada iyo shuruucda qofka ku waajibkaa baasaboorka haysta. Haddaba dowladda Maraykanku waxay baasaboorka qofka ay canceli kartaa oo marka ay jiraan sababo sharciya oo qodobo leh, oo qodobadaasina ay yihiin qodobo sharciya oo immigrationku uu qorayo, kuwaasi oo qeexaya xaaladaha lagu tirtiri karo amaba qofkaasi lagaga cancel garayn karo. Waxaan doonaya inaan qodob qodob idinku soo gudbiyo. Qodobka u horeeya, haddii daawade aada leedahay, haddii baasaboorku si khiyaamo ah loo helay ama fraud ama musuqmaasuq waxa la yidhaahdo, waa la tirtiri karaa ama waa la cancel garayn karaa. Waa goorma marka haddaba musuqmaasuqu waa sidee? Haddii qofku uu bixiyey xog beena, haddii uu isticmaalay dokumentiyo been abuura, haddii qof kale uu codsaday isaga oo markaasi iska dhigaya qofkii baasaboorka lahaa, intaasba baasaboorkaaga waa lagu canceli karaa. Number two, qodobka labaad, haddii baasaboorka si khalada loo bixiyey waa sidee markaasna? Haddii dowladda Maraykanku ay samaysay khalad ama nidaam oo keenay in qof aan xaq u lahayn la siiyey baasaboorka, isagana waa laga canceli karaa ama waa lagala noqon karaa. Qodobka saddexaad ayaa daawada waxau noqonayaa haddii qofku hore uu u sheegay in baasaboorku uu ka lumay amaba laga xaday. Marka aad sheegto lost ama stolen oo xadis iyo lumisa, baasaboorkaasi waxa uu noqdaa mid aan sharci ahaan shaqaynayn oo invalid ah. Haddii aad dib u isticmaasho baasaboorkii hore, waxaa loo arkaa mid sharci ahaan baasaboorkaasi uu tirtirmay. Haddii taa aan faahfaahiyo, waxaan usoo qaadan karaya dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan xiiseynaya hooyo Soomaaliyeed. Waa qiso dhaba oo ka tagtay Minnesota oo tegaysay waddankii. Hooyada Soomaaliyeed meel ay transit ku maraysay oo Yuruba ayaa baasaboorkeedii la eegay. Dabeetana waxaa loo sheegay baasaboorkani in la cancel gareeyey ama aanu shaqaynayn. Baasaboorka maamadu ama hooyadu wadatay, iyadu waxay u arkaysa baasaboorkeeda inuu sax yahay. Waxay garan weyday sababta loo cancelay iyo dembiga gashay. Waxaa go-aan lagu gaadhay markaa in loo soo sameeyo tigidh dib u soo noqosho ah iyo warqad Safaaradda Maraykanku ay u soo samaysay oo ku soo ambabaxday iyo baasaboorka ay sidato oo laleeyahay markaasi kuuma shaqaynaya, lakiin warqadan baad ku ambabixi kartaa. Safarkeedii oo dhan wuxuu noqday Africa ay ku tegi lahayd in ay dib ugu soo noqoto dalkii ay hore uga tagtay, Maraykanka. Haddaba maxaa dhacay? Hooyadani khaladka iyadaa samaysay. Khaladkan ay ku buuxinaysay dowladda Maraykanka ee ay leedahay baasaboor bay iga cancel gareeyeen isagoo ii shaqaynaya oo baasaboorkaygiya oo saxa ayaa khaladka wuxuu noqday mid iyadu ay keensatay. Sidee wax u dhaceen, daawade? Waxay wax u dhaceen, hooyadu baasaboorkeedii ay ku dhoofi lahayd ee Maraykanka ahaa ayay guriga ka weyday. Meel walba way fatishtay, meel walba way baadhay, way ka quusatay. Immigrationka waxay wargelisay baasaboorkeedii inuu lumay. Dabeetana macluumaadkii looga baahnaa xilliguu lumay iyo baasaboorkii nambaradiisii wixii oo dhan ayay kombyuutarkii kala soo baxeen, way hagaajisteen. Waxay dhahan baasaboorka cusub wuxuu ku imanayaa oo boosta kugu imanayaa muddo kooban oo cayiman, intaa iska sug, ka bacdina ku safar. Hooyadii waa Soomaaliyadu, waa mustacajire. Maalintii labaad ama saddexaadba baasaboorkeedii oo ayaroo dhalatay meel yaalla, waa keedii hore, ayay heshay. Cidba ma weydiina, tigidh bay hore u soo gosatay, diyaarad bay fuushay. Faransiiska ama Netherland labadaa mid ahaan markii ay tagtay ayay arkeen qolada immigrationku baasaboorkan in ay ku qoran tahay oo ay ka soo baxday kombyuutarka inuu yahay baasaboor lumay, hooyadana ay isticmaalayso. Durbo waxaa loo arkay hooyadani in ay doonayso inay dembi samayso amaba ay khaldan tahay oo baasaboor kale ay doonayso inay ku dhafto. Shakigii baa keenay in markaasi dib loo soo celiyo oo dib loo baadho.
Hadda ka hor waxaan aad ugu dhibanaan jiray markaan safrayo, walaalaha tigidhka ii goynaya aad bay igu dhibi jireen. Mithaal, markaan soo laabanayo, marka diyaaraddu isbedesho. Laakiin maalintaan Harsan bartay, Ilaahay wuxuu markhaati ka ahaa inaanan ku dhibtoonin. Laga yaabo in adigana rafaad uu ku haysto. Meel kastaad joogto, hadday cimro tahay iyo hadday tigid kale tahay, way kuu fududayn, waanad heli doontaa xilli kasta. Waxaan aniga ku jeclaaday, aniga iyo faamilkaygabo, tigidhka intii aan bartay meel kale maanan aadin. Xilligaan rabaan baxaa, xilligaan rabana waan kusii darsadaa. Laga yaabo in adiguna aad ugu baahan tahay. La xiriir oo la soco mar walbo. Aad baad u mahadsantahay.
Sidaa daraaddeed, haddii baasaboorka aad wargelisid immigrationka inuu kaa lumay oo iyadoo kii cusbaa lagu soo dirayo aad kii hore heshid ood ku dhooftid, totally waa invalid, ma shaqaynayo. Sidaa daraaddeed waa inaad sugtaa warbixintii aad siisay immigrationka, jawaabtii ay kuu soo celiyaan. Qodobka afraad, waxaa lagaa cancel garayn karayaa haddii ay jiraan arrimo amni oo culus. Maxay yihiin arrimahaasi? Qof khatar ku ah amniga qaranka Maraykanka, qof ku lug leh howlo argagixiso ama dembiyo caalami ah, isagana automatically basaboorkiisu wuxuu noqonayaa mid laga qaado ama laga kansalo. Qodobka shanaad, haddii muwaadinnimada lafteeda lagaa laalo. Waa sidee taasina? Haddii masalan maxkamadi ay kaa qaado muwaadinnimada, ay qofka ka qaado baasaboorka, si toosa ayaa markaasi isagana loo cancel garaynaya. Qodobka lixaad, daawade, waxa uu noqonayaa qodob ku saabsan haddii qofka lagu leeyahay deynta ilmaha ee child supportka loo yaqaano, ilmaha aabbaha masalan ilmaha uu dhalay lacagta gunnada ah ee bishii looga jaro, haddii uu bixin waayo, iyadana waxay noqonaysaa in laysu ururiyo, dabeetana baasaboorkiisa la xanibo. Baasaboorkaaga waa la xanibi karayaa haddii child support lacagta caynkaasa lagugu leeyahay, laakiin badanaa lama cancel gareeyo baasaboorkaasi jira xilligaa. Sidee loo ogeysiiya haddaba qofka waxaanuu macluumaada? Miyaa la iska kansalayaa? Miyaa la iska qaadanaya baasaboorka? Mise waa lagula socodsiinaya? Waxaa lagu soo diraya ama dowladdu ay ku soo diraysaa Maraykanku qoraal rasmi ah. Sababta loo cancel gareeyey ayaa qoraalkaasi ku cad, iyo inaad haysatid fursad rafcaan oo aad ka qaadan karaysid dacwadda lagu soo oogay ama lagu soo eedeeyey, racfaan aad dib ugu dacwoon kartid. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo suspension ama hakad gelin. Baasaboorka Maraykanka waa tallaabo ka fudud in la cancel gareeyo ama markaa revocation waxa la yidhahdo la geliyo. Waxaana la samaynayaa marka dowladdu ay u baahan tahay inay si kumeel gaara ay u joojiso isticmaalka baasaboorka iyadoo aan weli go'aan kama dambaysa aan ka gaadhin baasaboorkaaga ayay mararka qaarkood hakin karaan. Maxaa keena in baasaboorka Maraykanka La hakiyo. Hakadgelinta haddaba baasaboorka Maraykanku waxay dhacdaa marka dowladda Maraykanku ay u baahan tahay inay si kumeel gaada ay u joojiso baasaboorka qofkaasi wato inta lagu jiro baaritaan ama arrin sharciya oo socota ama dhexda lagaga jiro. Tani markaa ma aha tirtirid buuxda ama cancel garayn, balse waa joojin kumeel gaada. Number 1, haddii uu socdo baaritaan ku saabsan baasaboorkaaga. Haddii dowladdu ay ka shakido in baasaboorka lagu helay khiyaano ama sidii aan sheegnay musuqmaasuq lagu qaatay ama xog beena lagu qaatay ama documenti khaldan lagu qaatay, qodobkaasi wuxuu noqonayaa qodob markaasi hakad la geliyo. Haddii ay jiraan arrimo amni ama national security wax la yidhahdana, iyaduna waa muhim. Haddii qofku uu leeyahay, sidii aan sheegay, deyn canshuur iyaduna ah oo ah dhinaca kale ee canshuuraha dowladda IRS, iyaduna hakad ayay gelin kartaa. Haddii qofku uu ku jiro dacwad maxkamadeed oo xadidaysa safarka, iyadana waa la hakin karaa. Maxkamaddu waxay soo saari kartaa amar in qofka aan loo ogolaan safar dibadda ah ilaa dacwaddu ay ka dhammaato ama dacwaddaasi lagu soo oogay ay dhinac u dhacayso. Haddii qofku hore uu u sheegay in baasaboorka uu lumay amaba la xaday, baasaboorka hore waxaa lagu calaamadinayaa inuu yahay mid invalid ah oo aan shaqaynayn. Haddii laysku dayo in la isticmaalo sidii kii markii dhoweyd aan tusaalaha soo qaatay ee hooyada Soomaaliyeed, waxaa loo arkaa hakad sharci oo degdega inuu yahay.
Raxiim. Anigoo ah Xuseen Maxamed Abakor, kuna magac dheer ina Faracadde, waxa weeyaan waxaan lahaa xanuun dhanjaf aad iyo aad u daran oo aan wiigiiba mar la jiifsan jiray. Marka waxaan la xidhiidhay kamberigan la yidhaahdo Jannaad. Waxay siiyeen saliid. Saliidda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad iyo aad iyo aad baan ugu ladnaaday. Iminka muddo bil dhowdhowa baan isticmaalayey. Intaa wax xanuuna iyo meel yaroo kaloo xanuunta madaxii aad iyo aad 100% ayaan ugu reeyey. Waxaanan rajeynaya haddii iminka muddadii la qabtay ay dhammaato inuu sidaa ku tegayo madax xanuunkaasi. Marka waxaan oran lahaa ciddii kale ee ma garanaysaa xanuunkaasoo kale leh inay kamberigaa la xidhiidho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba maxaa dhaca marka baasaboorka la hakiyo? Qofku ma safri karo ama ma aadi karo dibaddana, uma safri karo. Baasaboorka waxaa loo arkaa midaan shaqayn ilaa arrintiisa la xaliyo. Dowladdu waa in ay qofka siiso qoraal rasmiya oo sharaxaya sababka ama sababta hakadka loo geliyey baasaboorkaasi. Siday doonto ha noqotee, muhiimadda ugu weyni waxa weeye in baasaboorkaaga haddii aad ka shakisan tahay in la hakiyey, shakigaasi ma iman karo ilaa dowladdu ay kuu soo dirto oo boosta kuu soo dhigto warqad caddaynaysa in baasaboorkaagi uu yahay mid aan shaqaynayn oo dowladda Maraykanku ay hakisay, iyadoo sababtana kuu caddaynaysa. Ma jirto baasaboor la kansalayo ama lagaa qaadayo oo adiga aan lagu ogeysin. Mana jirto ilaa iyo hadda amar ama qoraal dowladda Maraykanku ay soo saartay oo ay ku qeexayso in ay jirto dhacdooyinka dadka Soomaalidu ay isla dhex marayaan ee ah in dad Soomaaliyeed oo dibadda ku maqan baasaboorkoodii la kansalay sabab la'aan, iyadoo aan la ogeysin oo eerboodada looga sheegay. Dadka Soomaaliyeed ee arrintaasi soo marto ee baasaboorkooda lagu dhego ama la yidhaahdo ma shaqaynayo isagoo dibadda ku maqan, waa inuu dib u xisaabtamaa dembiyada uu galay iyo waxa isagu soo sameeyey ee aanu dadkii Soomaaliyeedun u sheegin in baasaboorkiisii Maraykanka ahaa lagaga qaaday sabab la'aan. Sababta ugu yar baa noqon karta, daawade, in child support lacag lagugu leeyahay oo aad bixin weyday oo aad waraaqihii ka jawaabi weyday, aad iska safartay, dabeetana markii aad safartay baasaboorkaagii loo tashaday. Taasina waa xaq dastuuriya oo dowladdu ay u leedahay. Waxaa la siiyaa baasaboorka fursado badan oo kuwii haddaan soo tiriyey ah, oo ah hakad in la geliyo, in muddo loo qabto, in maxkamad haddii qofka ay ku socoto la sugo. Fursadahaasoo dhan iyo in qofku rafcaan ka qaadan karayo xataa warqaddii loo soo diray. Daawadow, iska hubi baasaboorkaaga haddii shaki uu kaaga jiro ama lagugu qabsadayba meesha lagaa soo galay, in aad marka hore naftaada la xisaabtantid intaadan u gudbin dadka Soomaaliyeed. Markii aan la xidhiidhay shirkadaha dayuuradaha ama tigidhada jara ee dadka ay tigidhada ka goostaan, iyaguna ima sheegin wax dhibaato ah Ama qof ay tigidh u jareen oo hawada lagu qabsaday ama airport uu transit ku ahaa lagu qabsaday, iyadoo lagu eedeynayo baasaboorkiisu inaanu shaqaynayn. Mar kale waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeennan in kutirkutenta Soomaalidu ay tahay mid aan sal iyo baar toonna lahayn, loona baahan yahay qofkii haya wax cad ama in baasaboorkiisa lagu qabsaday isagoo dabadda ku maqan in uu haysto weli fursad uu la soo xidhiiri karayo looyar ama qareen ama abukaate oo uu weydiin karayo baasaboorkiisa, loo baari karayo, loona sheegi karayo warkii oo saxa. Ha yeeshee qofka jooga Maraykanka ee baasaboorkiisa aan waxba ku ogeyn wuxuu xaq u leeyahay sida dadka kaleba inuu u dhoofo oo uu dalxiiskiisii iyo qaraabaslaankiisii iyo boholyowgii dalkiisa uu ku tegayba uu xor u yahay oo uu ku tegi karo. Mid kale ayuu samayn karaa oo ah haddii shaki ku jiro isagoon dhoofin inuu la xidhiidho immigrationka, uu yidhahdo baasaboorkaygu ma yahay valid, ma shaqaynaya, ma ku tegi karaa? Waa haddii uu shakisan yahay. Haddii aanu shakisanayna uu markaasi odhan karayo dadka asxaabtiisa iyo qaraabadiisa maca salaama, soo noqod wanaagsan. Barnaamijkan oo kale daawadayaal, intaynu mar kale ku kulmi doono lafteennu, soo noqod wanaagsan, sidaa iyo nabad geliyo.